Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa si kulul uga hadlay wada shaqaynta ka dhexeysa maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka. Gudoomiye Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu yahay gobolka ugu badan ee xoolaha iyo qudaarta laga dhoofiyo, islamarkaana aysan wax wada shaqayn aysan ka dhexaynin maamulka iyo xafiisyada ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka ee ka furan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne, degniin adagna u diray ganacsatada iyo bahda gaadiidleyda gobolka. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rabaa leeyahay ganacsatada gobolka Hiiraan. Hiiraan saa la socotiin waa meesha laga dhoofiyo xoolaha ugu badan gobollada dhex Soomaaliya, waa meesha ugu ganacsiga badan maarata, inta badan xoolaha laga dhoofiyo. Gadaalkan dambe waxaa soo baxday ganacsigii in maarata caqabado badan loo keeno, lagu keeno xafiis gaadiidley iyo xafiis ganacsato la furo, oon ognahay waxyaalaha ay ka shaqeeyaan iyo waxyaalaha caqabadda ay ku yihiin. Hal xafiis oo nala shaqeeya ma laha xafiisaha ka furan gobolka Hiiraan. Ganacsatada waxaan leeyahay, qof walba ganacsigiisa xor u yahay, gobolka rabo Soomaaliya ka aadi karaa, meeshiisa rabaan u dhoofsan karaa xoolihiisa. Laakiin waxaa la rabaa magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan wax caqabad eh in lagu keenin. Cidda ku keenaysana gacmahan ka qaban doona hadduu Ilaah yidhaaha. Waana la soconnaa cid walba wuxuu ka shaqeeyo. Ganacsatada waxaan uga digaa gacmaha kale oo ma aragtay ku dhex jiro inay iska ilaaliyaan, ayagoo ka fikiraya ganacsigooda iyo danaha ma aragtay oo ganacsigooda ay kala yihiin. Ganacsadaha in badan waa kala hadalnay, shir guud oo hadda ganacsi ahaan aan iskugu yeerna ma laha, laakiin in badan maaragtay si gooni gooni ah aan maaragtay aan la hadalnay. Gaadiidleyda waa la hadalnay. Waa jiraan dad wanaagsan oo maaragtay ganacsigooda si toosan u wato, dadka ma sinno. Dad maaragtay dana kale ka shaqeeyana waa jiraan oo dadkaas maaragtay ku dhex milmay, ku dhex jiro. Marka waana ognahay oo maaragtay waana la soconnaa, shaqaana ka qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Inay ka baxi doonaanna maaragtay waa rajaynaa, oo maaragtay dadka hadda oo Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan oo mar walba shaqooyinka la faro u hoggaansamo hadduu Ilahay yidhaaha.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.